Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya wariyaha loo yaqaano, suxufiga loo yaqaano Saciid Fadhaye oo weli ku xayiran ama ku xiran magaalada Muqdisho. Xaaladda guud ee wariyahaasi oo ah filim qaade la socday gabadha Almaas Elman markii la tooganayay gudaha xerada Xalane, ahayna qofka ag fadhiyey ama garabka ku hayay, ayaan xaaladiisa la ogeyn meeshay ku dambeyn doonto, maadaama ilaa ay haatan loo diiday inuu waddanka ka baxo, sidoo kalena lagu xanibay meel ka mid ah xerada Xalane. Qaar ka mid ah dadka ay shaqo wadaagta yihiin ayaa walaac ka muujiyey xorriyadda badqabka Saciid Fadhaaye, waxayna sheegeen in qoyskiisa ay welwel ka qabaan ayna baasboorkiisa ka qaateen laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uusan haysan xorriyad buuxda iyo maskax ahaantiisa aad u liito. Mawlid Xujaale oo ka mid ah suxufii Soomaaliyeed, islamarkaana ay shaqo wadaag ahaayeen, uuna ahaa saaxiibkiisa Saciid Fadhaaye, ayuu hay-adaha baaritaanka gacan ka siiyey, balse aan loo sheegin sababta baasaboorkiisa loo qaatay iyo baaritaanka halkuu marayo markaa uu yahay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. La taliyaha amniga qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la taliya u ah madaxweyne Farmaajo, Cabdisaciid Muuse Cali, oo ka jawaabayay eedeymaha ayaa sheegay in Saciid Fadhaaye aan lagu xadgudbin, uuna joogo meel amni ah, maadaama uu ahaa qofka keliya ag fadhiyey gabadha Almaas Elman markay xabadda ku dhacaysay, sidaa darteedna su'aalo laga weydiinayo sababta ama baaritaan ku socdo kiiskaasi, kiiskaasina uu yahay dadka koowaad ee looga shakisan yahay. Dhinaca kale, BBC da ayay maanta la xiriirtay taliyaha amniga ayay Siciid ayaa sheegay in baasaboorka loo qaatay oo keliya inuusan waddanka ka bixin intay socoto baaritaanka. Sidoo kale, xafiiska arrimaha dibadda ee dalka BBC du kala xiriirtay kiiska afhayeenka kiiska Iraadi Saciid Fadhaaye ayaa si kooban usoo qoray: "Waxaynu caawinaynaa nin British ah oo lagu xiray Soomaaliya, waxaynu la xiriirnay mas-uuliyiinta dowladda." Saciid Fadhaaye ayaa haysta baasaboorka dalkaasi Ingiriiska, isagoona ahaa qurba joog laakiin usoo shaqo tegay dalka Soomaaliya, isagoona ahaa kaamiramaan u shaqeeya idaacadaha waaweynka, iyadoona lagu xasuusto sanadii 2015-ka iyadoo sidoo kale magaalada Muqdisho lagu xiray kadib markii asaga iyo wariye kale u shaqeeya Aljazeera News ay fadhigoodu yahay dalkaasi Qatar ay waraysi ka soo qaadeen afhayeenka ururkaasi Al-Shabaab. Siciid Fadhaaye ayaa tuhumka koowaad noqday, maadaama uu ahaa gabadha Almaas Elman Cali Axmed ninka keliya ee ag fadhiyey markii la tooganayay. Almaas Elman iyo Siciid Fadhaaye ayaa labadooduba gaarigaas ka soo raacay guriga ama meesha ay ka bixaysa Almaas, iyagoona u socday inay u dhoofaan saacado kadib magaaladaasi Nairobi. Siciid Fadhaaye iyo Almaas Elman Cali Axmed ayaa la tuunsan yahay inay yihiin qaraabo aad iskugu dhow, maadaama ayna markaasi safarka isla jaan qaadeen, inkastoo la sheegay inay ahaayeen bahwadaag ku saaxiib ah arrimaha shaqooyinka. Lama garanayo tuhunka soo galay wiilkani oo ahaa qofkii u horreeyey ee loo xiray. Almaas Elman ayaa toddobaadkii hore lagu toogtay magaalada Muqdisho xerada Xalane gudaheeda, iyadoo aan la garanaynin ilaa ay haatan cidda dishay iyo sababta loo dilay. Dilalka noocan oo kale ayaa ka dhacaa, laakiin 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc markii la wareejiyo, baaritaan lagu suubiyo, ayaa kiiskaasi meesha looga haraa. Waxaana xasuusataan Injineer Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka oo 4 bilood ka hor magaalada Muqdisho lagu dilay, ilaa ay haatan lagama soo saarin xaqiiqda runta ay qaabka loo dilay cidda fududaysay. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay baarayso kiis dil ah ama dhibaato dhacday, laakiin waa muddo musalsal soo socday muddo 10 sana ah, iyadoona baaritaankaasi markay dadka hilmaamaanna la isku laabo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.